Kulamo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay ka bilowdeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaa waxaa wada siyaasiyiin si weyn ugu soo horjeeda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, kuwaasoo ay ka mid yihiin Maxamuud Mashruuc, Faarax Cali Shire iyo xubno kale. Siyaasiyiintan ayaa dhaliilay nidaamka uu madaxweyne Deni ku hogaamiyo Puntland, iyagoo ku eedeeyey inuu ka gaabiyey arrimo la xiriira maamulka, amniga iyo horumarka. Siyaasiyiintan ku sugan Boosaaso ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay inay u kuurgalaan xaaladda nololeed iyo tan amni ee ka jirta deegaanada Puntland, islamarkaana ay la tashiye ay la sameeyaan bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxay sidoo kale Siciid Deni ay ku eedeeyeen inuusan aaminsanayn qarannimada Soomaaliya, islamarkaana uu caqabad ku yahay dadaalada lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka dalka. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa lagu wadaa in lagu qabto shir ballaaran oo loogu soo horjeedo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo loogu hadli doono xaaladda siyaasadeed ee Puntland iyo mustaqbalka maamulka. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaa la filayaa inay saameyn ku yeeshaan xasiloonida siyaasadeed ee Puntland, islamarkaana ay sii kordhiyaan khilaafaadka u dhexeeya hoggaanka Puntland iyo mucaaradka, taasoo laga cabsi qabo inay wiiqdo amniga, horumarka iyo wada shaqaynta Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.